Shirkan jaraa'id sida wadajirka hoteelka Rays ee magaalada Boorama ay ugu qabteen guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay kasoo noqdeen safar indhaindhayna ay ugu kuurgelay xaaladda abaareed ee ka jirta bariga Somaliland. Guddida taakulaynta abaaraha iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay si weyn uga deeriyeen xaaladda abaareed ee ka jirta bariga Somaliland, waxayna ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland.
Abaaraha ee gobolada galbeedka iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii goboladaasi oon kaga arrinsanayno arrinta abaarta baahsan ee gobollada bariga ku dhufatay. Waxaynu ognahay muddo yaroo kooban ka hor inaynu halkan uga qayliyeynay gobollada galbeedka abaarta ku dhufatay. Ilaahay subxana wa tacaala maantana tiibuu xaggaa u weeciyey. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa ummaddaa inuu Ilahay ka dulqaado.
Dhammaan dadkaanay gobollada galbeedka u dhashay waxaan leenahay aad iyo aad baad abaartii hore uga qayb qaadateen, aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Maantana abaalkii laynagu lahaan iska celinne, waar halla wax hala bixiyo, wax hala bixiyo oo cid kastayba waxaad karayso bixiya. Dumarku baaqa way jeediyeen, khayr Allaha siiyo, laakiin inay dee anay waxa weeyi dhexda xidhaan oy siday berigii horeba wax u ururiyeen u ururiyaan baan doonaynaa. Ururada khayriga ee dhallinyarta ah ee berigii horena wax ururiyey inay iyaguna ururiyaan ayaa laga rabaa.
Maantana in la gurmado oo ganacsatadu ay ka soo qayb gasho oo ay soo taakulayso oo dadweynaha kale iyo ururada iyo dhammaanba dadweynuhu macal ardayda iskuulladu sidii horey uga qayb qaateen abaarihii ee galbeedka inay ka qayb qaataan.
Waxaan leenahay cid waliba halkay joogto ha u diyaargarowda dadkaa siday abaaruhu soo wadaan wax loo tari lahaa. Hadday caleen tahay, hadday calaf hadhuur tahay, hadday shilin tahay, hadday biyo tahay, qof waliba wuxuu kari karo iyo sidii haddii loogu tilmaami karo iyo sidii loo soo dhoweyn karo ha loo soo dhoweeyo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye ninkii fadhiyey ee ceel ku fadhiyey ka cabayey ee aqalku gelayey dhaxanta ka gelayey ee cadceedda ka gelayey ku ka daran baa yimid maanta. Ku cadceeddii cidlo u taagan oo roobkii cidlo u taagan oo dhaxantii cidlo u taagan ayaa taagan oo ka culus baa maanta taagan oo qariiba ayaa taagan. Waxaan leenahay dadkaas si fiican ha loogu gurmado. Waxa weeyaan gacmahan hala isqabsado. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu roob xad khayr qabto inoo shubo.
Waxaan ku wacyigelinaynaa inay u oggolaadaan oo waxay tarayaan taraan, inay dejiyaan, biyaha siiyaan, baadka siiyaan oo si fiican u dejiyaan oo ay si wanaagsan ula macaamilaan ayaanu dadka iyagana ku wacdiyeynaa.
Baayac mushturka haweenka iyo ganacsatada yaryarba sidii laynoogu gurmaday inaan u gurmanno oon abaalkii celinno yaa horta laynaga rabaa.
Marka waxaan leenahay hala diyaargaroobo. Dadka xooluhu ay soo gaadheen waxaan ugu baaqaynaa inay caleemaha iyo hadhuudh wixii ka yaalla ka rartaan. Ilaahay baa inoo naxariisanay naxariistaan, dhulkan ay fasaxaan.
Maxamed Xasan Ismaashir Bir, Somali News, magaalada Boorama.